Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo aan idinkaga soo gudbiyey stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey mooshin ka dhan ah xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyadoo xildhibaanadu ay dood xasaasi ah ka yeesheen mooshinkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa maanta waxa uu kulan ballaaran la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, isagoo kala hadlay sida loo dardar gelin karo horumarka dalka Soomaaliya. Qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxay cambaareeyeen dagaalada dadka rayidka ah ay ku dhinteen ee ka dhacay gobolka Sool, iyagoo ka digay dhiilooyin colaadeed oo mar kale gobolkaasi ka taagan. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed Galmudug Sayid Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa maanta xarigga ka jaray xarunta baarlamaanka ee maamulka Galmudug Sayid. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Somaliland Axmed Siilaanyo ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loo sameeyey arday ka qalin jabisay jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Qodobada wararka caalamka ee aan idiin haynano daawadayaal waxaa ka mid ah dowladaha Maraykanka iyo kuwa kale ee quwadda leh ayaa waxay si weyn u cambaariyeen rabshado dad rayid ah ay ku dhinteen oo ka socda waddanka Ukraine, iyadoo dad badan oo u dhasha waddanka Ukraine ay dalbanayaan in madaxweynaha uu jagada ka dego. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada warkayaga ugu waaweyn. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan insha Allah. Warkii oo dhan. Kulanka mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa la geeyey mooshin ka dhan ah xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyadoo xildhibaanada baarlamaanka ay dood xasaasi ah ka yeesheen mooshinkaasi. Haddaba kulanka baarlamaanka waxaa Kalsan TV uga qayb galay wariyahayaga magaalada Muqdisho Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, warbixinta warkana inooga diyaariyey.
30-ka Nofembar oo maanta ku beegnayd waxa ay ahayd maalin ay xildhibaanada baarlamanku ay ku ballameen ka doodista mooshin ay horay u soo gudbiyeen xildhibaano la sheegay in ay gaarayaan tiro ahaan in ka badan 100 mudane. 10-kii barqinimo ee maanta ayaa howlka shirarka ee xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho waxaa soo xaadiray 248 mudane. Marka aad dhex muquurato howlka baarlamanka, waxa aad dareemaysaa in fadhigii maanta uu ka duwanaa fadhiyadii hore u soo qabsoomay. Howlka ay fadhiyeen xildhibaanada baarlamanka ayaa waxaa ku cusbaa guddi ka tirsan nidaamyaasha baarlamanka oo loogu talagalay in ay tiriyaan codadka ay dhiibanayaan xildhibaanada baarlamanka, kuwaasi oo xirnaa astaan lagu garto. Waxaana dhaariyey guddoonka sare ee baarlamanka, kaasi oo kula dardaarmay inay codadka ay tiriyaan in ay ku saleeyaan cadaaladda. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayaa shir guddoominayey kulankii maanta, waxaana hareer fadhiyey labadiisa ku-xigeen. Muddo kadib waxaa la gudagalay akhrinta mooshinkii ka dhanka ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xukuumaddiisa, waxaana akhriyey mooshinkaasi xildhibaan Khaalid Cumar Cali, kaasi oo sheegay in xukuumaddu ay ku guuldaraysatay hanashada waxyaabihii loo idmaday. Waxaana uu xusay xildhibaanku in mooshinkaasi ay saxiixeen ilaa iyo 168 xildhibaan, walow qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamanku ay sheegeen in laga been abuurtay xildhibaano dhowr ah oo aan haatan goobjoog ka ahayn fadhiga baarlamanka. Guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo daaha ka rogay kulankii maanta ayaa xildhibaanada u sharaxay waxyaabaha looga baahan yahay xilliyadan oo kale oo ay jiraan arrimo siyaasadeed misna xasaasi ah.
Ay noqdaan kuwa wax ku ool ah, u danaynaya dalka iyo danta iyo dadka. Tawfiiqna Ilaahay una waafajiyo insha Allah. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa idin horyaala ajenda oo ka kooban hal qodob oo ah hadaljeedinta guddoomiyaha golaha shacbiga iyo ka doodista soo jeedinta kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa ajendadaas inaad ansixisaan.
Khudbadda guddoomiyaha kadib ayaa xildhibaanada waxaa dhex maray doodo kulul, kuwaasoo iska soo horjeeday una muuqanayay kuwo u kala xaglinaya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo muddooyinkii u dambeeyey uu ka dhexeeyey khilaaf siyaasadeed. Doodaasi kadib ayaa guddoonka baarlamanku waxa uu ku dhawaaqay in berrito ay xildhibaanadu ka doodi doonaan mooshinka laga keenay xukuumadda, waxaana uu kula dardaarmay xildhibaanada diyaar ku ah in ay doodaasi ka qayb galaan in ay wakhtiga ilaaliyaan. Waxaana maanta isdiiwaangeliyey ku dhowaad kotameeye mudane oo kala taabacsan labada mas'uul ee uu khilaafku hareeyey, waa madaxweynaha Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Inta badan Soomaaliya ayaa waxaa caadi ka noqday inuu khilaaf soo kala dhex galo muddo kadib madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, kuwaasi oo iyana caadi ka dhigtay in ay kala xusul duubaan xildhibaanada baarlamanka oo ah awoodda ugu sarraysa dalka marka laga hadlayo dhinaca sharciga. Hase ahaatee, xalka dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu jirta in ka badan muddo hal sano ah ayaa haatan hor yaalla xildhibaanada baarlamanka, kuwaasi oo ay ka war dhowrayaan malaayiin Soomaali ah oo danaynaya in Soomaaliya ay hesho dowlad sal ballaaran misna cadaaladda ka shaqaysa, iyadoona ay xusuus mudan tahay in Soomaaliya haatan ay ka aloosan yihiin arrimo adag oo la xiriira dhinaca nolosha. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta waxa ay munaasabad ballaaran uga qayb galeen magaalada Gabiley, munaasabadaasi oo ay ku qalinjibiyeen dufcaddii ugu horreysay ee wax ka baratay jaamacadda Timacadde. Warbixinta warkana waxaa magaalada Gabiley inooga soo diray wariyahayaga Jacfar Cawil Rilaash.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta waxa uu soo gaadhay gobolka Gabiley, gaar ahaan caasimadda gobolkaasi ee magaalada Gabiley, wuxuuna ka qayb galay madaxweynuhu qalinjebinta dufcaddii koowaad ee ka qalinjebisa jaamacadda Timacadde University ee magaalada Gabiley. Waxaana madaxweynaha wehelinayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland iyo xubno wasiira oo ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, saraakiisha kala duwan ee booliiska iyo militariga, iyo weliba mas'uuliyiin ka socotay xukuumadda sare ee Somaliland. Isagoo madaxweynaha gobolka Gabiley loogu soo dhoweeyey si heer caalamiya ayaa waxa uu soo maray deegaano fara badan oo hoos yimaada gobolka Gabiley, isagoo markii ugu horreysay madaxweynuhu meel fagaaraha kala hadlay deegaanka Arabsi oo ka tirsan gobolka Gabiley dadweynihii faraha badnaa ee soo baxay, islamarkaana uga mahad celiyey dadaalka weyn ay u galeen sida wacan ee ay madaxweynaha u soo dhoweeyeen. Intaa kadib waxaa madaxweynaha loo soo gelbiyey dhinaca iyo magaala madaxda gobolka Gabiley ee Gabiley, halkaasi oo uu ka qayb galay qalinjebinta dufcaddii koowaad ee ka qalinjebisa jaamacadda Timacadde University. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka sheegay sooyaalkii taariikheed ee jaamacadda Timacadde University guddoomiyaha jaamacadda, waxaanuu yidhi:
Si official waxaa loo furay 3dii Noofembar 2009 oo madaxweynaha hadda inala fadhiya uu ahaa kii furay jaamacaddaas si official. Waxaana jecelahay kulliyadaha ay ka qalinjibiyeen oo aan hore u soo sheegay inaan yar iftiimiyo. Kulliyadda beeraha waxaa ka qalinjibiyey 16, kulliyadda business information technology waxaa ka qalinjibiyey 24, kulliyadda business administration waxaa ka qalinjibiyey 22, Islamic study oo shareecadii ah waxaa ka qalinjibiyey 10.
Waxaa sidoo kale iyaguna ka hadlay qaar ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo iyagu ku nuucnuucsaday in waxbarashadu ay tahay furaha nolosha.
Dhaweeyaan ugu mahadnaqaya. Mudane madaxweyne, waxaa la yidhi hadalkan la kala odhanoog, ilaahayna la kala baryoog. Waxaan ku soo arkay ilaa Arabse intii aanu soo gaadhnay ummadda reer Gabiiley waxay qirayeen wixii ay dowladdan u qabatay, madaxweynahoodu u qabtay, isla markaana si yaroo la liqi karo waxay u sheeganayaan waxa dhiman.
Qolada kale ee maalinkan maanta wanaagdiidda ah ee maanta shirbeeleedka wadda, ama mucaarid ha noqdaan ama kuwo kaloo magac kala sheegtayba ha ahaadaane, halkan ha ku soo talagelina.
Maamulka gobolka iyo kan degmada Gabiley oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaa sharaf ah marka hore guud ahaan reer Somaliland inaad maanta madaxweyne u tahay oo ay ku doorteen oo aad horumarkooda, midnimadooda, wadajirkooda ka shaqaynayso ayaa Somaliland oo dhan marka hore horta sharaf u ah.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha ka codsaday Gabiley qayb ka hesho safarada ay qaaradda Yurub ku imanaysa Somaliland, oo inta badan ay sheegeen in bariga un ay ku eeg yihiin. Ugu dambayn, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo isaguna la hadlay ardayda qalin jabinaysa ayaa waxa uu sheegay inay sharaf weyn u tahay inuu arko dadweynaha reer Gabiley oo iyagu u soo dhoweeyey si heer qarana, isagoo sheegay in Gabiley ay calaamad u tahay soo dhoweynta xisbiga Kulmiye iyo madaxdiisa. Wuxuuna ugu baaqay gobolka Gabiley inuu ka hirgelin doono mashaariic horumarineed. Ayaa waxa uu yidhi:
Ajmaciin, maanta aad bay farxad weyn iigu tahay inaan xafladda tan ay ka qalin jebinayso Timacadde University, jaamacadda Timacadde ee ay ardada faraha badan ay ka qalin jebinayso inaan ka soo qayb galo. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay, waan jecelayn halkan mahadbalaadha ka cesho ilaa intaanu gobolka soo gallay, sidii caadada u ahayd, sidii dhaqanka u ahayd, sidii taariikhda u ahayd, gobolka kan aad iyo aad baa nalagu soo dhoweeyey.
Jacfar Cawir Riiraash, Kalsan TV, Gabiley.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa maanta waxa uu si gaara ula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhallinyarada, waxa uuna kala hadlay sida loo horumarin karo dalka Soomaaliya. Haddaba kulanka ra-iisul wasaaraha uu dhallinyarada la qaatay oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay waxaa Kalsan TV uga soo warramay wariyahayaga magaalada Muqdisho, Cabdinaasir Maxamed Cali Faransa.
Kulankan uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Dr Cabdi Faarax Shirdoon Saacid xafiiskiisa uu kula qaatay ururada dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiirada warfaafinta, boosada isgaarsiinta Soomaaliya, wasiirka kheyraadka, wasiirka ganacsiga iyo saraakiil kale oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhalinyarada kulanka ka qayb gashay ayaa dhankooda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u jeediyey aragtida ay ka qabaan xukuumadda Soomaaliya iyo talooyin wax ku ool ah oo lagu sixi karo qaladaadka hadda ka jira maamulada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo gabagabadii munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay in dowladdiisu ay ahmiyad weyn siin doonto dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama buu yidhi hoggaankii berita iyaga ay noqonayaan. Waxa uu kaloo uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in dadka hadda qasaya Soomaaliya ee dhibaatada ka wado ay qayb ka yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa la qalday. Waxaana ugu baaqay dhallinyaradii kulanka ka qayb gashay in dhallinyaradaas ay kala hadlaan dhibaatooyinka dalka ay ka wadaan oo ra-iisul wasaaruhu kala jeeday dhallinyarada ka barbar dagaalanta xarakada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Saacid waxa uu xusay in mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed hadda uu yahay mid wanaagsan oo ifaya, waxaana sidaa aawadeed uu ugu baaqay in ay dhallinyaradu dadaal xoogan geliyaan siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarka ka jira dalka Soomaaliya.
Qiimaynta aynu u hayno dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaanu ognahay waxay yihiin baanu ognahay. Waxaad tihiin dadkii dalkan mustaqbalkiisa ahaa. Markaad rabtid inaad ogaatid dal meeshuu u socdo iyo waxa uu yahay, dhallinyaradiisaa la ogaadaa. Gaar ahaan marka waddanka sideenoo kale dagaallo iyo dhibaatooyin iyo wax sii maraan, mustaqbalkiisa waxaa laga eegaa dhallinyarada. Hadda waad ogtihiin, si fiican baad ula socotaan, mustaqbalka aan leenahay oo Soomaaliya u leenahay waa dhallinyarada baanu niri. Dhanka kale, mushkilada Soomaaliya leedahay maanta waa dhallinyarada. Xaqiiqatan waad la socotaan cidda dowladnimo Soomaaliya u diiday, gobolka deganaanshiyo u diiday, caalamka nasiino u diiday, waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo la khalday wey. Haddaanu kuwa khaldayna soo celinno, idinkuna aad doorkiina qaadataan, annaguna aanu guidanskii loo baahnaa idin siino, Soomaaliya degdeg bay u kacaysaa. Weliba annagu dadka waxaynu dheerrahay dad maskax furan oo markay dhaqaaqaan ee dheereeya baanu nahay.
Kulankan uu ra-iisul wasaare Shirdoon maanta xafiiskiisa kula qaatay ururada bulshada dhalinyarada ee ka jira magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa qayb ka ah kulamo, shirar iyo weliba booqashooyin uu ra-iisul wasaaruhu maalmihii ugu dambeeyey ku tegayey wasaaradaha dalka qaar, tan iyo markii uu khilaafka soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xafiiska ra-iisul wasaaraha joogto ka noqday shirarka iyo kulamada uu la qaadanaya golihiisa wasiirada iyo dhinacyada kale uu arki karo in kalsooni bulsheed uu ka helayo. Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay yeesheen waxay ku cambaareeyeen dagaaladii ka dhacay gobolka Sool Iyagoo dhinaca kale ka digay dagaallo mar kale ka soo cusboonaada gobolkaasi. Wariyahayaga magaalada Muqdisho Cabdinaasir Maxamed Cali Faransa ayaa warbixinta warkan mar kale inoo haya.
Xubnaha xildhibaanada ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana ka soo jeeda deegaana ka tirsan gobolka Sool, oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, ayaa cambaareeyey dagaala dad ay ku dhinteen oo maalmihiina soo dhaafnay ka dhacay deegaana hoostaga gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Taleex. Cali Khaliif Galaydh oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada baarlamaanka ee halkaasi ka hadlay ayaa ku baaqay in si deg dega dagaalada loo joojiyay, isagoo dhanka kalena maamulka Puntland ku eedeeyey in ciidamo ka tirsan maamulkooda ay ku duuleen deegaanada uu ka arrimiyey maamulka Khaatumo State ee ka tirsan gobolka Sool.
Waxaa welwel weyn nagu haya annaka ina Faroole nabadgelyada Puntlandna gacanta kuma hayo, fidmada ugu badan Puntland gudaheeda isagaaba wada. Ka aaggan hadda Sooliya Sanaagiya caynaan ka hadlaynana saasuu u wadaa. Ka geeska Afrika wuxuusan waxba ka qaban doonin iyo dhibaato geeska Afrika oo dhanba uu gaadhsiin doono yaa annaka welwelka noogu weyne uu yahay. Fidmadaa uu meeshaa ka bilaabay, dabkaa uu meeshaa ka shidayna, waxaan u malaynayaa wax caqli in la isticmaalo waa loo baahan yahay. Isagu mana talin wanaag iyo wax dadka raasamaal u noqon doona na uma uusan tilmaamin oo ma yeelin. Annagu markaa waxaan leenahay shirkayagiina waa qabsanaynaa inaannu annakay dantayada ku jirtaa Sooliya Sanaag iyo Xayna inaan nabad ku wada noolaanno, dadkana deris wanaagaannu kula noolaanno. Nama tusin deris wanaag, meesha kamana muuqdo. Waxaanu ka maarmi weynana waanu yeeli doonaa haddii Alla idmo.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdiwaxiid Cabdulaahi Jaamac oo isna qayb ka ahaa xubnaha xildhibaanada baarlamaanka ee maanta kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya in faragelin ay ku samayso xiisadan ka soo cusboonaatay deegaanada hoostaga gobolka Sool oo uu ka harimiyey maamulka Khaatumo, oo ay sheegeen inay ku duuleen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland, xilli halkaasuu gaaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland.
Waxaan rabaa inaan ummadda reer Khaatumo u sheego, inaan maxaan ku rahdaa beesha caalamka u sheego, annagu nabadayadii baan u taagannahay. Shirka iyaguna waa dhacaya, waa qabsoomaya biidnillaahi kariim. Kamana daalayno ummaddayada danteeda inaannu ka shaqayno. Arrin aan ka daalayno waannu ku dhimanaynaa annagoo un dariiqa hayna mooyaane. Ninkii isla waa la cararayaa oo la carari maayo. Ninkii isla maxaan ku idhahdaaye wax kalaa la sheegaya, wax kale la sheegi maayo. Wacbuduu rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. War waxaan rabnaa, war inta aanu nool nahay oo naftu nagu jirto, ummaddayada aayaheeda waa ka fakeraynaa. War cidaannu ugu martinahayna ma jirto. War ay nabaddu nin walba waa u dan.
Maalmihii ugu dambaysaba deegaanada uu ka harimiyey maamulka Khaatumo waxaa ka jiray xiisado colaadeed oo u dhexeeya maamulada Khaatumo iyo Puntland, kaas oo salka ku haya shir maamulka Khaatumo uu doonayo inuu ku qabto deegaanada gobolka Sool iyo maamulka Puntland oo ka soo horjeeda, iyagoona Puntland doonaya in deegaanadaas dadka ku nool ay ka qayb galaan doorashooyinka Puntland. Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug State Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xarunta baarlamaanka Galmudug State, isagoo halkaasina ka jeediyey khudbad aad u ballaaran uu kaga hadlay horumarka uu sameynayo maamulka Galmudug. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Saciid Yuusuf Cismaan Lafoole.
Dhismaha xarunta baarlamaanka Galmudug oo saaka la bilaabay ayaa waxaa dhagaxii ugu horreeyey dhigay madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Halka lagu dhagax dhigaya xaruntan cusub ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madax sare oo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug oo uu ka mid yahay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo qaar ka mid ah labada gole. Dhan kale waxaa meesha ku sugnaa qaar ka mid ah gudoomiyaasha xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyn waxaa meesha ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Xasan Maxamuud Hayl.
Dhagax dhiggan wuxuu ahaa markii madaxtooyada la bilaabay yaa la dhagax. Haddana waxa weeye waa bilowgii dhismaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug weeye. Marka dhagax dhiggii horu ahaa, maantana waa dhismihii oo maxay ahayd iskaa wax u qabso in lagu dhammeeyo 2 bilood gudahood insha Allah.
Madaxweynaha maamulka Galmudug oo meesha ka hadlay ayaa waxa uu soo dhoweeyey xaruntan uu yeelanaya baarlamaanka Galmudug.
Maanta waxa weeye dhismadii xarunta baarlamaanka ee dowlad goboleedka weeye. Go'aankaana dhismadaanina ma ahan mid gacan shisheeye iyo dowlad kale Iyo hay-ad midna naga caawisay. Go-aankan waxaa qaatay bulshada Galmudug baa qaadatay, ayadaa dhisaysa. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo dadka qurba joogta ee reer Galmudug inay sidii awalba ay uga qayb qaadan jireen howlaha horumarinta ee ka socda deegaamada dowlad goboleedka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdicasiis Shacal Qaboobe oo la yaqaan Qaboobe, anigoo ku hadlaya magaca qurba joogta qaybta United States of America, waxaan diyaar u nahay haddaan nahay qurba joogta inaan ka qayb qaadano oo aan xoog iyo maal intaba u horna haddii Ilaahay idmo.
Anigoo injineer Bedel Aadan Dambure oo saakii u soo labistay inaan ka shaqeeyo xarunta baarlamaanka. Awalna waxaan ka mid ahaa afartii injineer oo dhistay madaxtooyada.
Colaad, waxaan ka tirsanahay maamulka degmada Wadajir. Saaka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu dhagax dhigo xaruntii baarlamaanka. Haddaan nahay degmada Wadajirna, waxaa dafuhu noogu xaydan yihiin si aad iyo aad ah inaan uga qayb qaadano.
Anigoo la magacayga Shariif Cali Geni oo ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, waxaan soo dhaweynayaa sida loo dhisayo xarunta ee baarlamaanka. Sidii waxaan loo dhisayaa madaxtooyada iskaa wax u qabsan.
Dalka inaan ilmaha aan dhalay, ilmahay sii dhalaan inay nooga haraan wixii aan u tabacno.
Haye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Bashiir Gure Shaare, waxaan maanta dhismaheeda bilowday xaruntii baarlamaanka Galmudug oo ay shacabka iska kaashanayaan iyo dowladda iyo baarlamaankaba. Shaqadii si aragtan bay u bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah idankiina mar dhow noo dhammaato.
Siciid Cismaan Yuusuf Lafoole, TV-ga caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Gaalkacyo.
Musharax Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah mas-uuliyiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Puntland ayaa maanta dad aad u fara badan waxay kusoo dhoweeyeen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, isagoona khudbadu dadkaasi u jeediyay ugu ballan qaaday in wax badan bulshada uu qaban doono. Warbixinta warkan waxaa magaalada Garowe ka soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Soo dhoweynta musharax Cali Xaaji Warsame oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland ayaa ka dhacday duleedka bari ee magaalada Garowe, waxaana halkaasi ku sugnaa shacab iyo gaadiid aad u fara badan, kuwaasi oo ka qayb qaadanayay soo dhoweynta musharax Cali Xaaji. Dadweynahan oo aad u fara badnaa ayaa waxay ku dhawaaqayeen erayo muhiima, kuwaasi oo ay sheegayaan inay ku taageersan yihiin musharax Cali Xaaji Warsame, waxayna u hadlayeen sida tan. Musharaxan oo gelinkii hore ee maanta ka soo ambabaxay magaalada Qardho ayaa markii uu soo gaaray goobta lagu soo dhoweynayey waxa uu mid mid u gacan qaaday dadkii soo dhoweyntiisa u taagnaa. Salaan kadibna Cali Xaaji ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay sida diiran ee maanta Garowe loogu soo dhoweeyey, waxa uuna tilmaamay in Garowe ay tahay goob laga jecel yahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidii qiimaha lahayd ee qaayaha lahayd ee lagu soo dhawey magaalada Garowe, magaalada caasimadda ee dowladda Puntland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadweynihii faraha badnaa oo gabdhaha lahaa, oo wiilasha lahaa, oo dhallinyarada lahaa, oo maamulka gobolka heer gobol iyo heer degmo lahaa, oo taliska ciidanka booliiska lahaa, oo taliska ciidanka daraawiishta lahaa, oo dhallinyaradii ahaa, oo gabdhihii ahaa, oo wiilashii ahaa, oo ardaydii ahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa caasimaddaydii, waa magaaladaydii. Waxaa soo baxday inaan ahay reer Garowe, in halkaa layga jecel yahay sida madaxda kalena loo jecel yahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Garowe waa caasimaddii Puntland, waa ammaan weeye, waa nabad baa ka jirta, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Dad fiican baa jooga. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sidaa quruxda badan ay ii soo dhoweeyeen. Waa abaal wanaagsan, waa igu leeyihiin, anna waa ka mutaystaa, waa ku leeyahay. Waxaana Puntland u rajaynayaa khayr, nabadgelyo, barwaaqo, bashbash iyo mustaqbal wanaagsan. Aad baa u mahadsan. Waxaan soo maray Karkaar, dhul badanna waa ku faraxsan inaan soo maray. Aad baa layga soo dhoweeyey. Waxaan idin siin doonaa warbixin faahfaahsan oo socdaalkaygii iyo wixii ka soo baxay ku saabsan.
Si kastaba Cali Xaaji ayaa ah musharaxii ugu horreeyey ee soo gaara Garowe oo ah xarunta dowladda Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.
Xilli dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aad u ballaaran uu ka jiro deegaanada maamulka Puntland ayaa mid ka mid a beelaha dega deegaanada maamulkaasi waxay samaysteen nabadoon cusub, iyagoo ku caleemo saaray magaalada Garowe.
Warbixinta warkana waxaa mar kale noo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Munaasibadan ayaa ahayd mid lagu caleema saarayay nabadoon cusub oo ay yeelatay beesha Xasan Ugaar oo ka mida beelaha dega deegaanada Puntland. Xafladan ayaana waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda xukuumadda Puntland, isimo, nabadoono, waxgarad, aqoon-yahano, haween iyo sidoo kale marti sharaf kale. Munaasabadan lagu caleema saarayay nabadoonka cusub ee beesha Xasan Ugaar, Abwaan Cabdilaahi Maxamed Jibriil, ayaa waxaa ka hadlay nabadoonno kala duwan, aqoon-yahano, waxayna sheegeen inay gacmo furan ku soo dhoweynayaan nabadoonka cusub, iyagoona tilmaamay in looga baahan yahay nabadoonka laftiisa in cadaalad wax ku maareeyo, ummadda uu xilka u qaadayna si wacan ugu adeego. Si kastaba ha ahaatee, nabadoon Cabdilaahi Maxamed Jibriil oo beesha Xasan Ugaar oo ka mida beelaha dega deegaanada Puntland ay u doorteen nabadoonkooda ayaa intii madashaasi ka hadashay waxay qireen inuu yahay shakhsi aad u wanaagsan, islamarkaana u qalma xildhaqameedkan beeshiisu ay u magacowdeen. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, magaalada Garowe.
Mas-uuliyiinta gobolada Togdheer iyo Saraar ayaa maanta socdaal indha-indhayn ah waxay ku tageen waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo, iyagoo halkaasina ugu kuurgalay sida ay shaqada uga socoto waddadaasi. Warbixinta warkana waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Aburaas.
Maareeya ku-xigeenka wakaalada horumarinta wadooyinka Somaliland Maxamed Daahir Jaamac Dhoodi, gudoomiyaha gobolka Togdheer gudoomiye Axmed Cumar Cabdilaahi Xamarji, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Axmed Cabdiraxmaan Ilkacse, injineerada gacanta ku haya dhismaha wadada isku xidhaysa magaalooyinka Burciyo Ceerigaabo, maamulka degmada Qoryaale iyo madax dhaqameedka gobolka Togdheer iyo Sanaag ayaa gaadhay deegaanka Inaaf Madoobe oo ah goobta ay ka bilaabanaysa waddadaasi, waxaana halkaasi laga bilaabay sarfayn muddo socon doona. Waxaana goobtaasi ka hadlay maareeyaha wakaalada horumarinta wadooyinka Somaliland oo si qoto dheer uga warramay halka ay marayaan howlaha waddadaasi.
Sarfaygii aan wadnay oo soo bilowday iyo saamintii soo bilowday bishii 10aad awalkeed, muddo 2 bilooda ayuu hadda socday, wuuna socon doonaa. Waddadaas Ceergaabo iyo insha Allahu Burco isku xiri doonta oo aan ku rajo weynahay marka qalabku inoo yimaado 20-ka Disembar in la bilaabo oo laami iyadoo ah la bilaabo insha Allah waan ku rajo weynahay. Ceerga sarfaygu waanu tagnay injineerada iyo wakaaladda madaxdeeduba, Ceel Afweyn waan soo marnay, Gar Adag waan soo marnay, maantana waxaynu ka bilownay magaalo yar tirsan degmada Qoryaale.
Waxaan u malaynayaa inuu mashruucan maanta aynu bilaabayna uu yahay kii sarfaynkii lagu hagaajinayey waddada. Habkii wax loo dhigi lahaa ma aha dhagax la dhigo oo laga dhaqaaqay. Waxaa weeji waa shaqadii qaybteedii ugu horraysay oo wadda lama hagaajiyo sarfayn la'aan. Wadda haddaad maqashaan sarfaynku waa shaqo ka mid a oo waxay ka mid tahay cagafyadii iyo budgowsartii bay ka mid tahay, lamana qabto la'aanteed iyadoo aan sarfaynka la qaadin. Markaa waxaa maanta gebagaba ah sarfaynkii oo ka soo bilaabmay Ceerigaabo, maantana ku gebagaboobay qaybtiisii afraad in Afmadow aynu ka bilaabanay imika halkaa laamida ay ka leexato.
Sarfayga ka bilaabmaya ee ka bilaabmay maanta soo dhammaystiran intiisa badani ee ilaa bari la soo waday ee Ceerigaabo ka soo bilaabmay sarfayga ee Ceel Afweyn soo maray ee Garadag soo maray ee halka kan jooga ee ay hay-adda waddooyinku samaysay sarfaygii soo dhammaysay.
Halkaa waxaa ka muuqanaysa in qurbajoogga reer Somaliland looga baahan yahay hadduu Alla kuu roon yahay lacag iyo gacan laxaad leh oo qayb weyn oo lafdhabarah ka qaadata dhismaha waddanka guud ahaan.
Mas-uuliyiintii kale ka hadashay goobtaasi ayaa ugu baaqay qurbajoogga Somaliland, ganacsatada iyo qaybaha kale ee bulshada inay ka qayb qaataan dhismaha waddadaasi. Si kastoo ay ahaataba, wakaalada horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa beryihii ugu dambeeyey ku howlanay siday u dayactiri lahayd wadooyinka isku xidha Somaliland. Cabdiraxmaan Abraas, Kalsan TV, magaalada Burco.
Siyaasiga Soomaaliyeed Genaraal Cabdulaahi Saciid Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada deegaanada Puntland una taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Puntland ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana deegaanada Puntland laga dareemayaa ololaha doorashada oo ah mid iyadu qabanqaabadeeda ay si xooga uga socoto magaalooyinka waaweyn ee maamulka Puntland. Wariyahayaga magaalada Boosaaso Cabdinaasir Axmed Xuseen Daacad ayaa warbixinta warkana magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland musharax madaxweyne Jenaraal Cabdilaahi Siciid Samater oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya hoggaanka madaxtinimada Puntland doorashada la filayo inay ka qabsoonto horraanta sanadka soo socda hadduu Eebba idmo. Shacabka magaalada Boosaaso ayaa maanta u muujiyey Jenaraal Samater qalbi furan iyo soo dhoweyn aad u sarraysa kadib markii ay maanta uga hortageen garoonka diyaaradaha Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso uu maanta ka soo degay. Dadweynaha soo dhoweeyey musharaxa ayaa watay caleemo qoyan iyo sawirka musharaxa, waxaana garoonka diyaaradaha ee Boosaaso soo buuxdhaafiyey boqolaal ka tirsan taageerayaashiisa. Markii ay soo cagadhigatay diyaaradiisida musharaxa ayaa wuxuu si kaliya laaba u gacan qaaday qaar ka mid ah dadkii ku soo dhoweeyey garoonka, isagoona uga mahadceliyey siday u soo dhoweeyeen.
Mahadda labaad waxaa iska leh dadweynaha reer Boosaaso oo reer Puntland dhammaantood ayaa iska leh, oo runtii waktigoodii fiicnaa ee noogu yimi halkan si ay noogu soo dhoweeyaan. Iyadana runtii mahad weyn baan ka celinayaa, mahad weyn runtii ayaan ka celinayaa oo runtii aanan runtii cabiri karin.
Musharax madaxweyne Jenaraal Cabdilaahi Siciid Samater ayaa docda kale ka hadlay xiisadaha dagaal ee Taleex, isagoona tilmaamay in xilligan aan loo baahnayn wax dagaala.
Waxaan ka xumahay marka ugu Taleex ka dhacday baan horta marka ugu horeysa tacsi ka gudbinayaa. Tacsidaas waxaan Ilaahay uga baryayaa dadka dhintay Ilaahay inuu naxariisto, kuwa dhaawacmana Ilaahay uu caafimaad degdega siiyo. Waa ognahay Taleex ceeb baa ka dhacday weyn runtii, waxa weeye mashaqo xun baa ka dhacday, dad badan baa ku dhintay, loomana baahnayn markan hadda arrintaas inay ka dhacdo. Waan ognahay annagu wax badan baanu runtii ka dignay, dadweynaha waa u sheegnay. 4taas sano runtii aanu qaylinaynay, waxaan intaa lahayn Khaatumo faraha laga qaado. Marka ugu horeysa looma markay Puntland qoorqabad kuma iman. Dadkaas Puntland waxay ka kooban tahay, ka koobnayd markii la dhisay inuu goobjoog baan ahaa shan gobol iyo degmo, gobol iyo degmaa maqan ka maqan. Haddii la eego wixii dhismadii waxa weeye Sool iyo Buuhoodle ayaa maqan, Sool iyo Buuhoodle ayaa maqan. Waana ogtihiin wax badan baa laga hadlay, xoog kuma iman. Dadku masiirkooda iyagaa leh, iyagaa leh. Haddii ay doonayaan Puntland waa ku soo noqon karaa, waana ka tirsan yihiin, lagama saarin. Hase yeeshee colaad baa loo muujiyey 5taas sano oo maamulku uu jiray, marna wanaag kama talin. Waxay ahayd xanan baa dabada laga gashay, soma garan, meel kasta waxa waa laga curyaamiyey. Runtii aakhirka ugu dambeeyana hadda waa ujeedaano dagaal baa ka socda. Dagaalkaas waxaa mas-uul ka ah cidda waddaa mas-uulka, waana og dadweynaha Puntland oo isugu jira isimada, oo isugu jira indheergaradka, oo isugu jira waxgaradka, cid kasta ha noqotee mas-uuliyad baa ka saaran. Taariikhdu waa dhigaysaa cidda waxaa samaysay, waa ay dhigaysaa. Waad ogtihiin hadda waxaan garanayaa dalkaas hadda Latvia la yidhaaho guri baa soo dumay keliya oo wuxuu ku soo dumay 50 nin baa ku dhintay, 50 nin baa ku dhintay. Ninkii prime ministerka ahaa isagu ma ahayn, amar kuma bixin duminta dhismada, amar kuma lahayn, waa is casilay. Anigu waxaan oran lahaa Samed Cabdisamed almaan hadal kuma jira. Cabdisamed jaanis baa haysataan, enough is enough. 5 sana adayseen, ceeba xun baa dhacay, waxay dantu idinku jirtaa inaad iscasishaan.
Musharax madaxweyne Jenaraal Cabdilaahi Siciid Samater ayaa la filayaa intuu ku sugan yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari inuu kulamo kala duwan la qaato qaar ka mid ah waxgaradka iyo aqoon-yahanada ku sugan magaalada Boosaaso. Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.
Kulan ballaaran oo looga hadlayay doorka warbaahinta Soomaaliyeed ay ka qaadan karto horumarinta iyo isdhexgalka bulshada, islamarkaana ay ka qayb galeen madaxda warbaahineed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho, oo ay soo qabanqaabisay hay-adda SIMA, ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankaasi ayaa waxaa hadallo kooban ka jeediyey dad magac ku leh Soomaaliya, gaar ahaanna waxaa aada uga hadlay tifaftirayaasha idaacadaha iyo telefishinada Soomaalida. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga magaalada Muqdisho, Cabdiqani Axmed Abtidoon.
Kulankani oo ahaa mid aada u ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay ururada bulshada rayidka, ururada saxaafadeed dalka ka jira, khubro muddo kasoo shaqaynaysa arrimaha nabadda iyo isdhexgalka bulshada iyo madaxda ururka SIMA oo munaasabadda isku soo duway. Brofesor Maxamed Cabdulaahi Shirwac oo ah guddoomiyaha ururka bulshada rayidka ayaa munaasabadda ka sheegay in saxaafaddu ay ka mid tahay dhinacyada ka qayb qaadan kara isdhexgalka iyo horumarinta bulshada.
Haddii uu media yahay, haddii uu ciidan yahay, haddii uu garsoor yahay, hadduu xukuumad yahay, haddii uu jid iyo kaabad yahay, way burbureen.
Warkaasi markaa burbureen waxa weeyaan waxba kama harin. Waxaynu doonaynaa marka burburkaas hoostiisa inaynu mujtamac cusub ka samayno, mujtamac cusub inaynu ka samayno. Marka cabirka aad qaadanayda halkaas oo kale ayaa laga qaadanaya. Anigu marka haddaan saa u fiiriyo iyo dhallinyarada yar yar oo maaragta halkan jooga, waxaan arkayaa yani miidiyaha Soomaaliyeed yani marxalad fiican ayuu maraya. Dabcan ciddii wax qabanaydaa waxa weeyaan waxbay qaldaysaa, waa caadi.
Abuukar Albadri oo ah suxufi Soomaaliyeed ayaa xafladda maanta ka sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan saxaafaddu, ay muhiimad gaara siiyaan sida ay uga shaqayn lahaayeen nabadda.
Weriyaa wartirinaya wuxuu yidhi hadalkii qaraxyuu ka sheekeeyey, markaasuu wuxuu yidhi qaraxyadaasoo si habsami looga socdo maalmaha magaalada Muqdisho. Okay, ereygan Facebook kusoo qoray, dad badanaa waxay iisoo direen message ay leeyihiin saxaafadda weerar ku tahay. Ani qof magaciisa ma sheegin, warbaahintuu ka baxay ma sheegin. Waxaan dhahay ereyga saas in la yidhahdo kuma habbooneen. Marka waxaa waaye tafaftira hadduu joogay oo ninkaas ku qabsan karo ama warka u sixi karo, may dhacdeen in qaraxyada habsami uga socday magaalada la yidhaahdo. Ilaahay qaraxyada noogama dhigo, wax habsami u soconayo.
Gudoomiyaha hay-adda warbaahinta isdhexgalka Soomaaliyeed ee SIMA, Liibaan Cabdi Cali, ayaa madasha ka sheegay waxaa looga baahan yahay qeybaha bulshada iyo saxaafadda si nabad loo helo.
Waxaan mahad usoo jeedinaynaa haddaanu nahay kulanka warbaahinta isdhexgalka Soomaaliyeed ee SIMA, hay'adda ama ururka u dooda xaquuqda dhalinyarada Soomaaliyeed ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SYAO. Ururkaasi waa urur in badan ka shaqeeyey una bareeray in uu dadka Soomaaliyeed nabadda iyo horumarkiisa ka shaqeeyo oo dhalinyarada isu keeno xilli weliba ay xasaasi ahayd. Annagu gadaal baan kasoo toosnay aan dhihi karaa, oo waxaana doonaynaa annagu inaan isisaxno dadkeena professionalka ahaa, laakiin grassrootska waxa loo yaqaano ama hoos inay kasoo bilaabato nabadda iyo nabadayntu ayaa saaxiibadeen SYAO ay u bareereen xilli ay munaasib ahayd.
Rugcaddaa saxaafadeed Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar oo kulanka ka hadlay ayaa dhinaciisa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in saxaafaddu ay aada diiradda u saarto ka hadalka dhibaatada dabiiciga ee dalka ka jirta.
Arrimaha bulshada iyo bini-aadanimada iyo saxaafaddu sida ay arrintaas u kafargarayn karto ama ay wax uga qayb qaadan karto, waa la socotaan. Dalkii waxaa ka dhacay daadad, waxaa ka dhacay duufaano, waxaa ka dhacay dhibaatooyin fara badan oo bulshada dhexdeeda ka dhacay. Arrintaasi waxay mudan tahay in siyaasadda laga hormariyo, la isku xiro bulshadii iyo meediyihii, sida loo badbaadin karo dadkeena iyo dalkeena, laga hadlo sababaha keena waxyaabaha musiibooyinkaas. Inkastoo rabaan ay tahay, haddana in bulshadu marka hore ay ka gaashaabato. Adduunka waxaan way ka dhacaan, meel walbayna ka dhaceen, oo hadda waa la socotaan daadadku inay Philippine iyo wadamo badan ay harqiyeen.
Taqane Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland oo waraysi gaara siiyey xarunta telefishinka Kalsan uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey sababta keentay dib u dhaca ku yimid carwadii lixaad oo 1da bisha Disembar lagu waday in lagu qabto deegaanada Somaliland, islamarkaasina uu sheegay in loo dhigay 1da bisha Janaayo ee sanadka soo socdo. Warbixinta warkana waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqani Xasan Cilmi Dowlad.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Shukri Jaamac, oo waraysi gaara siiyey TV-ga caalamiga ee Kalsan TV, ayaa ka waramay howlaha ay qabato xafiiska rugta ganacsiga ee Somaliland, isaga oo ka warbixiyey halka uu marayo korubkaca iyo kobaca ay sameeyey ganacsiga Somaliland iyo warshadley.
Wax dhoofinteena horta waxaa ugu badan xoolaha nool. Waxaynu dhoofino waxaa ugu badan xoolaha nool. Waxaa laba ah xabkaha beeyada loo yaqaan oo noocyo badan leh ayaa iyadana raacda. Waxaa kaloo jira hargaha oon iyagu quantity badan lahayn oo la dhoofiyaana way jiraan. Waxaa 10kii sane u dambeeyey soo maray Somaliland waxay yeelatay industry, warshado. Warshadaha qaar ka midii waxay gaadheen heer ay sameeyaan wax dhoofin, export ay sameeyaan, oo wax soo saarkoodu aanay sayladda Somaliland ku filayn, marka iyaguna way dhoofiyaan oo dhowr warshadood baa jira oo iyaguna dhoofiya. Badeecadahaasu ama xoolahaasu si caama waxay u tagaan dalalka Khaliijka Carabta iyo Yaman way tagaan. Waxay tagaan oo kale dalalkaynu jaarka nahay, Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti, intaba way tagaan.
Waxaa kaloo ay tagaan bariga fog sida Philippine, Thailand, Indonesia, Malaysia, China. Xabkaheenna iyo hargaheenna iyo badeecadahaas way tagaan. 3dii sane ugu dambeeyey xataa waxaynu xidhiir la yeelanay ganacsi oo waxna loo dhoofiya, waxna laga keenaa Turkiga oo kale. Ilaa Istanbul bay tagtaa oo hargaha iyo xabkahaba loo dhoofiya, way tagaan.
Guddoomiye Maxamed Shukri Jaamac ayaa geesta kalena ka dhawaajiyey oo shaaca ka qaaday in ay dib u dhacday carwadii ganacsiga ee bandhigga ganacsi lagu sameynayay magaalada Hargeysa oo lagu waday in 1da bishan cusub ee Disembar ay ka qabsoonto Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, isagoo shaaca ka qaaday in sanadka soo socda haddii Alla idma carwadaasi la qaban doono.
Waxaan filayaa laba time baa la qabtay, November iyo December. Timekii hore hoteelka heshiiska lala galay ahayd carwada in lagu qabto ee loo gartay sanadka in fursaddaa la siiyo inuu ka faa'iidaysto ayaa qabyo ahayd, oo dabeedna duruuf xagga dhismaha ayaa keentay. Dabadeedna cabsi lagaga jiro hoteelku goormuu dhammaanaya, ganacsatadii diyaar garow fara badan may samayn. Tiimka markaa waxay soo baxday timekii hoosta naga soo galay iyadoo aanay ganacsatadii diyaar garoobin oo stockiskii ay soo bandhigi lahaayeen ama ay ku iibin lahaayeen meesha qaar ka badan oo safar kaga maqan yahay. Marka codsi ka yimi ganacsatada waliba kuwooda waaweyn ayaa mar labaad, mar labaad, mar saddexaad maaha, mar labaad dib loogu dhigay sanadkan soo socda. Qoladii ugu horreeye loo sheegayana waa ti arrintaas. Khamiistii baa go'aankaa la gaadhay. Codsi ka yimi ganacsatada dartood ayaa waxaa loogu riixay, iyo xisaab xidhadii ku jiraan ayaa waxaa loogu riixay sanadka cusub inay la bilaabanto, sanadka cusub kowdiisa inay dhacdo.
Guddoomiye Maxamed Shukri Jaamac oo marti ku ahaa barnaamijka Kamarada Kalsan TV ayaa soo dhoweeyey islamar ahaantaasina rajo ka muujiyey xidhiidhka ganacsi ee wufuudda kala duwan ee caalamka ee kusoo qulqulaya magaalada Hargeysa ay doonayaan inay maalgashi ku samaystaan waddankan Somaliland, taas oo muddooyinkii ugu dambeeyeyna wufuud kala duwan ay ka timi wadamada Kenya, Turkiga iyo Jaynaha.
Boqcad buu Ilaahayna dejiyey istraatiijiya qaaradda Africa, gateway baynu nahay, kadin laga galo ayaynu u nahay. Istraatiijiyadaas marka hore way keenaysaa ganacsatada oo waa halka ugu fudud ay wax soo saarkooda Afrika ka gelin karaan. Waxaa kaloo keenaya furfuraanshaha dalkeenna iyo shuruucdeenna oo ninkaa maalgashiga wax lagu xidhaa oon soo dhaweynahaynin aanay jirin. Waxaa kaloo kamida waa dal curdina, khayraad badanina ku duugan yahay, khayraad badanina ku duugan yahay, taana waa loo soo ordaya. Idan markaan soo ururiyo dadka maalgashiga u socdee adduunkaa kala gedisan ka soconaya, waxay akhriyayaan oo helayaan oo imikana dee xogta si fudud baa loo helaa, oo nin waliba uu sitaa warkeeda khayraadka dalkan ku jira. Markaa kaasuu maxaa imika sahankii koobaad xogtii ay heleen ay ku sugi lahaayeen ayaa gaalaabaxaysa dalka. Waxaa kaloo muhiima oo muhiima reer Somaliland tahay inay ogaata ay tahay sababta laynoogu imanaya. Waxaa la ogaaday inay Somaliland tahay wax Soomaaliya ka gedisan oo adduunyada marka imika marka la Soomaaliya marka la yidhahdo, ninka gacsa dhigtiisa waxaa kusoo dhacaysa budhcadbadeed, argagixiso, balaayo, huuq baa wax la yidhahdo baa ku dhalanayo. Qofkii uu shakiyey, dabeedna wuu cabsanayay. Dadku waxay ogaadeen inay Somaliland tahay meel nabada, meel nabada oo meelahay joogaan dalal badan ay joogaan ka nabad badan.
Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, Kalsan TV, Hargeysa.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa waxay cambaareeyeen dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Taleex, iyagoo dhinaca kale ugu baaqay dhinacyada dagaalamay inay wada hadlaan oo ay joojiyaan colaadda, islamarkaana laga hortago dagaal mar kale soo laabto. Wariyahayaga magaalada Buuhoodle, Axmed Maxamed Nadiif, ayaa warbixinta warkan noo soo diray.
Isu soo bax ballaaran ay ka qayb galeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa tacsi loogu diray eheladii iyo qaraabadii dadkii ku waxyeeloobay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Taleex ee gobolka Sool, iyadoo dadka banaanbaxayeena ay si adag u cambaareeyeen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo dagaalkaasi qayb ka ahaa.
Dadka banaanbaxan isugu yimid oo ka koobnaa qeybaha kala duwan ee bulshada oo golaha deegaanka gobolka Cayna ay qayb weyn ka ahaayeen ayaa tacsi u diray dadkii eheladoodu ay ku geeriyoodeen dagaalkii ka dhacay deegaanka Taleex, kuwii ku dhaawacmayna waxay Alla uga baryeen caafimaad degdega. Carab Xasan Fadal, guddoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle oo halkaasi ka hadlay, ayaa si adag uga hadlay dagaalkii ka dhacay deegaanka Taleex ee gobolka Sool.
Isugu soo baxnay garoonka kubadda innagoo baroordiiq iyo murugo dadkeenna la xasuuqay la qaadanayna. Waxaan uga hadlaynaa weerarka qaawad ee aan meel la isugu toosin ee Faroole soo maleegay ee uu ku xasuuqay dadkeenna, ee guryaheennii ku dumiyey, ee geedkii Barde Khaatumo ee taariikhda lahaa uu ku gooyey. Arrintaas oo aanu ka xun aynu ka xunnahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Kiliwe oo ka mid ah golaha deegaanka ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Codkeenana aynu tusaynaa dadka reer Khaatumo iyo shucuurta dadka reer Khaatumo. Waxaynu u jeedinaynaa baaq iyo xambaarayn iyo digniin maamulkan waxashnimada u caadaystay dhiigga iyo dhulka reer Khaatumo inuu maalin walba ballaysto. Maaha markii koowaad ee maamulka Garowe ee Faroole uu hogaamiyo uu ku soo duuray dhulka reer Khaatumo. Waxaynu oganay Tukaraq uu ku maxalilay maamulka Somaliland kana siistay lacag dadka reer Khaatumo dhiiggiisa inuu ku gato oo uu ku iibsado dhulkiisa. Waa lala xisaabtami doonaa, taariikhduna way la xisaabtami doontaa.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka isaga dambeeyey odayaal, dhalinyaro, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo si adag u cambaareeyey dagaalkii ka dhacay deegaanka Taleex ee gobolka Sool.
Cambaare waxaan u soo jeedinaynaa maamulka Faroole ee Garoowe ee ku soo duulay dadka shacabka ee aan hubaysnayn, ee degmadoodii jooga iska harsanaya, ee gurigoodii dubiyey, dadkoodii laayay, dhiiggooda daadiyey. Waanu cambaaraynaynaa, aad iyo aad baanu cambaaraynaa, waana ku xunnahay. Midka labaadna waxaanu ku xusuusinaynaa shirka Khaatuma tiri waxaa lagu qabanayaa Taleex. Ballan weeye, ballan weeye, Taleex baa lagu qabanaya, ma baaqanayo. Tacsiib buuxdaanu u jeedinaynaa. Dhiigga ka qubtay waa mid annagu waanu la simannahay oo la mid nahay. Waxaan cambaaraynaynaa maamulka Puntland ee Cabdiraxmaan Faroole horkacayo ee xasuuqa dadka iyo dhiiggiisa ku rabo in lagu doorto. Waxaanu dadka reer Puntland u sheegaynaa ee shacabka amuurtaa in ay ka hadlaan, haddii kale xumaanta in loo wada dhan yahay baa naloo noqon.
Dhulbaanta weyne dhammaan intuu leegyahay dibad iyo guda meel kasta waa jiray, waxaa lagama maarmaana inuu ka soo qayb galo dagaalka Taleex oo isugu yimaado oo sidii uu uga saari lahaa Faroole iyo xukuumaddiisa uu ka gaaro go'aan degdega. Isdhiibi mayno, biqi mayno, laftayada waanu huraynaa iyo maalkayagaba waxaanu huraynaa gobonnimada iyo madaxbanaanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waanu idinka tacseedaynaynaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, waanu idin garab taagannahay, waanu idinla halgamaynaa, waa idinla dagaalamaynaa, muruq iyo maalba waa idin garab taagannahay.
Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan u sheegayaa in ayan marnaba ka hadlin dadkan ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn la yidhaahdo. Kuwaasi waa dad muwaadiniina oo ku nool halkaa oo maamulada jiini ay qaab siyaasadeed oo foolxun ay kula noolaanayaan. Mar haddii ay dowlad federaala oo buuxdoo la ictiraafsan yahay, gobolka caalamku ictiraafsan yahay, Soomaaliya ay ka dhalatay, waa in gobol waliba uu helaa, qof waliba uu helaa xuquuqdiisa.
Banaanbaxan maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle oo ahaa mid aad u ballaadhan ayaa ku soo aaday 2 maalin ka hor markii dagaal xooggan oo dad ay ku dhinteen uu ka dhacay deegaanka Taleex ee gobolka Sool. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.
Warka caalamka oo aad kala socoteen stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho xilligan intaas ayuu ku dhan yahay. Waxaan idiin soo jeedinayay anigoo ah Cabdishakuur Xuseen Shakra. Intaan warkan warkiisa xiga ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.